Degan aniga habroodaagtay, qolna wuu bannaayay. Qolkii jiifkan u dhigay salligii aan ku dhahay halkan ku tuko.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qolkii hurdadu ku tukanayaa, bal ka warrama nin gurigaaga ku tukanaya, Ilaahay baan ku dhaariyey. Yaa hablow, qolka xaajigaaga nin kale ma ku odhan lahayd ku tuko, martidu doona hadda ahaadee. Waaba imaan la'aantii qofa.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye ninkii markuu qolkii ku tukaday wuxuu igu yidhi waxa la igu leeyahay salaadii casar ma soo tukanin, maqribna haddaa la taagan yahay, intaasna inaan tukadaan rabaa ee saas ula soco. Haye baan ku uri, qolka kalean iska tegay oon dhar iyo wax ku soo xidhxidhanaya, waan soo diyaargaroobayaa. Cabdiqaadirow, gurigiibuu baadhis ula kacay ninkii.
Maasha Allah, sanbici caadi noqda haya.
Baadhis gurigii markuu ula kacay ayaa wuxuu arkay sawro anigiyo ninkaygu aanu ku wada jirno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa naga soo gaadhay. Haya.
Cabdiqaadirow, intaa markuu arkay ayaa uu ii imiday, wuxuu igu yidhi Asmaay, aniga waan kuu sheegay dhowr mar baa laysku dayay in xaqiiqada la ii sheego, laakiin waan ku jeclaa, jacaylkaagaa indha tiray, waanaan qaadan waayey. Waxaad samaynaysaana waa wax qaldan. Sawirada hadda gurigaaga dhex yaalla ayaabaan arkay eed adigiyo ninkaaga ku wada jirtaan.
Haya.
Sheekadii la ii sheegayna hadday caddaatay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan naxay, waan qaboobay, dharkii aan xidhay wax ballaadhan oon qaadi kari waayey oo culus ayay igu noqdeen.
Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd waan dafray, waxaan ku aniga wax sawiro totalis nin aan kula jiro ninkaygiya mabaad aragba, sawiradaad hadda guriga ku dhex aragtay waa walaalka iyo walba hebel iyo hebel baan kula jiraa.
Haya.
Cabdiqaadirow, indhuhiigaga booday, maya, been baad ii sheegaysaa, aniga xataa ninkaaga sawirkiisa waa lay tusay laakiin waan qaadan waayey. Doofaarad baa tahay, waxaa tahay maxaa la dhahdaa naagaan diinta waxba ka aqoonin, anigana waad khiyaantay, dembi baad i gelisay, ninkaagi dembi baad gelisay, adigu dembi baad gashay, Ilaahay kama cabsanaysid, bisnikaarad baa tahay iigu
Bartiis. Miskinaarad u soo qora weliba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadii iyada ahayd waan ka dhaadhicin waayey, wuu cadhooday, kabihii buu deg deg u xidhay, dahab laisoo iibiye daayo, deg deg buu u booday, albaabku ka baxay. Albaabkii markuu ka baxay ayaa waxaan siri waa qof filaadana wuu cadhaysan yahay, hadhow baad wici doontaa. Meel walba Cabdiqaadir baloog buu iga saaray. Wuxuu igu yidhi gabadhay, maadaamuu ninku qabay, beri ka maalin aniguna haddaan ku guursado sidaa iyo si ka daran ayuunbaad ragga maxaa la idhahdaa ula soconaysaa, haddii la doono wax walbaaba way kaa suurtoobaan, kuma rabo amaanisi. Sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, maadaama ninkii aan nin aan jeclaaday uu noqday oo nin aan ka helay uu noqday, waqti badan iyo juhdi badanna aan geliyey uu noqday, gurigaan ugu tegey. Waxaan ku uri waxaan rabaa, anigu waan khaldamay, maadaama aan khaldamay ninka iqaba nin aan rabo maaha, nin daniya muraad igale maaha, nin ijecel maaha.
Yaa.
Ninka iqabaa nin aan dani muraad ka leeya maaha, nin ijecelna maaha. Haddana waxaan rabaa inaan iska soo furo oon adiga aan isguursano.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi qofta madaxa u dhacday.
Haye igu
Waa gartay.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow, waxaan kuu ogolaanayaa.
Hayaa.
Haa, haye buu igu yidhi, xaqiiqada dhabtaa markaad ii sheegto noloshaada waan ku soo biirayaa, noloshana waan kula wadaagayaa. Waxa aan rabaa inaad ii sheegto hadda uur ma leedo, xaas soo ma tihid oo hadda xaamilo ma tihid, haa ama maya? Haa haddaad idhahdo runtaad ii sheegto, wax walo niyaddeeda ku jira anna waan kula wadaagayaa, noloshana waynu ku wadaaganaa. Haa baan ku idhi Cabdiqaadirow, xaamilaan ahay muddo 4 biloodaba weliba uurkaygu yahay, afartaa biloodna waan kaa qarinayay. Wuxuu igu yidhi waa la ii sheegay inaad xaamilo ahayd, laakiin jacaylkaaga indhatiro ma qaadanin, jaanisyo badan bay soo maro lagugu qashifo, laakiin ma qaadanin. Haddana ammaan isii, anigu kuma rabo, dani muraad kaama lihi, Berri ka maalin haddii aad aniga xaaskayga xataa noqoto, ninkaa maanta aan kaala soo baxo, sida aan maantaba adiga guriga kuugula noolayn aan waqtiga kuula qaadanayo, berri ka maalin ninka kale haddana anu ku gursan nin kale kuula qaadanaya.
Runtiisadii. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigoodan ugu tegay, cagahan qabsaday, waan bariyey, iga raalli ahow, waan ku jecelahay, ninkaygaanu danka melihi, haddaan danka leeyahay adiga taleefon gaara kuuma sameeyeen, waqti kuma siiyeen. Ninkayga anigoon maalinkii hal mar hataa aan codkiisa maqlin oo laba laba cisha aanan codkiisa maqlin oo taleefonka ka qaban baan adiga kula hadlaa. Waan u calaacalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Naa tag buu igu yidhi bahale binti suuqa ee saqa jaamadii. Baloog buu meel walba Cabdiqaadir oo iga saaray.
Maasha Allah. Haye.
Ninkaygii ilaa hadda isagu ma i furin, waan jecelahay ninkaa kale. Sidii baanu ilmihii koobaad aan ku ilmihii kale aan ku dhalay ee waqtigaa ii calool galay. Cabdiqaadir ow ilmahaygii markuu saa u dhashay ayuu ninkaygii imiday. Maadaama ninkii hore aan xiriir kala lahaa loo sheegay in xaasaan ahay, waxa aan niyaddayda geliyey in ninkaygana loo sheegi karo inaan nin xiriir la sameeyey.
Haye.
Heegankaan galay, waxaan ku dadaalay qof walba oo u soo dhawaada waxaan niyaddayda geliyey inuu doonayo inuu sheekadii la wadaago.
Haye.
Maadaama ninkii kalena aan waayey, waxaan is leeyahay kana yaanad waayin, maadaama isagaaba maanta ilmo u haya, soo maahan?
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii inan baan dhalay, alxamdulilaah. Ninkaygii wuu imiday, waqti baanu wada qaadanay. Qof walo guriga igu imaada waxaan jecelahay markuu ninkayga qof u soo gelayo isagoo ila fadhiya inuu qofkaasi wareysto, inay isla hadlaan, oo bac baa igu xidhan oo waxaan is leeyahay ninka waa lagugu diri doonaa sheekadii iyo wixii intuu qof soo maqlo ayaa de qof un la wadaagi doonaa. Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii ninkii gaadhaan uga hayay, ninkaygii wuu iska tegey gurigii, wuxuu ku laabtay waddankiisii. Ninkii kale ayaabaan doonay inaan raadiyo.
Yaa.
Ninkii kale ayaan doonay inaan raadiyo.
Kow asmaa dee waa waali waxaa la yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa qaldan markaa? Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii kalean raadiyey, waxaan ku odhi hadda waan dhalay, waana laysoo furay, hadda wax ninoo i qabaa ma jiro. Ninkayguna sheekadii wuu maqlay, adiga dartaabuu gurigaygu u burburay, inaan kula heshiiyaan rabaa.
Markaa ma runtaa ma lagu furaa?
Mayla ima furin, laakiinse ninkan inaan raali geliyo caadi aan isku noqono ayaan waxa uu samaynaya. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi maadaama waxa Soomaalidu ay ku mahmaadaa runtaada hore, beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa. Marka horead been ii sheegtay, haddana kuma aaminayo. Si walbana haddaad iskaga soo furto, walaashay sida iga tahay baad iga tahay, buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, saa markuu igu yidhi waan iskaga imiday. Waxaan sidhi qofka waqti baa la siiyaa, bal intuu haddana ka soo nafisayo dhaawiceed u geysatay uu ilaawayo, iska dhaaf.
Haye. Eydaa marka la yidhahdo jufan oo awdan laguma dhihin miyaa talow?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaamiya hore odhan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii markuu saa igu yidhi gurigaygaan iskaga soo laabtay. Waxaan sidhi waqti kale kaa badan, waqti kale aad ku laaban doontaa. Gurigoogina de waad garanaysaa, maxaa la dhahdaa, taleefonkii maadaama block kaa saaray gurigooda waad garanaysaa, asxaabtiisina waad garanaysaa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan maqlay markuu maalaha adu 2 bilood ee ka soo wareegtay ayaa waxaan maqlay inuu tahriibay.
Haye.
Inuu tahriibaan maqlay.
Haye.
Waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, maadaamuu miidiyaha uu isticmaali jiray, miidiyihii uu isticmaalayay Facebook iyo TikTok labadiiba way ka xidhmeen. TikTok cusub uu samaystay. Deeta maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay isagoo TikToka video uu leeyahay ku dhex cararaya, waaba ciwaan cusub uu samaystay. Filow baan dhahay.
Waa kii kaa cararay markaa?
Qoraal. Haa.
Haye. Waaba intan TikTok sheekadu waaba intan TikToktu jirtaba.
Ninkaygi maa, waa ninkii kale. Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Qoraal baan u qoray.
Naa xanje lagaaga dhajiye.
Horta anigu ma dhihin.
Xanje lagaaga dhajiye awdani.
Anigu ma
Waxaan ku weydiiyey ninkaaga kuguma filnayn miyaa?
Cabdiqaadir oo ninkayga ma rabin. Waayo saa markaan isku guursan, marka saa isku guursanay buu qalbijo badan ii geystay, soo maaha?
Xanje lagaaga dhajiye. Waxa imaan la'aantan caadigi. Haye.
Cabdiqaadir oo qoraal baan u qoray, waxaan ku idhi marka inan kale oo xaafadda markii hore intaanaan anigu imanin ay xiriir lahaayeen ayaan iskaga dhiga, waa heblaaye baan ku idhi, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan nambarkaada iga soo wacdaa.
Yaa.
Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan nambarkaada iga soo wacdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Isagoo ordayo Cabdiqaadir oo soo wacay, waxaan ku idhi waa Asma, waan kuu sheegay adiga dartaabuu gurigeygu burburay, waanaan maqlay inaad tahriibtay, haddana meel aad joogto ma ogi, laakiin inaad tahriibtood aad wadankii ka tagtay waan maqlay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Waxaan rabaa in xidhiidhkeennii aynu dib u soo celinno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Intaa markaan ku idhi Cabdiqaadir oo taleefankii uu igu dhigay, baloog buu i saaray.
Haa.
Cabdiqaadir oo baloog markuu i saaray ninka waan u waashay, heer waxaan gaadhay aan isaga codkiisa un aan raadiyo, xataa intaan asxaabtiisa aan ku idhaahdo walaal cod u duuba, codkiisa la iisoo sheergaray, xataa haddii waxa asxaabtiisa uu salaamayo salaamu calaykum leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. La kastood magaalada ku martay.
Cabdiqaadir waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaygii baa imiday. Ninkaygu markuu imiday ayaa wuxuu igu yidhi Asmaay, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa xagga iyo hooyaan aadno oon xagga doorkan aan waqti kusoo wada qaadano, gurye guri baan nooga kiraynayaa, markaa saas ula soco. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadir oo banaankan usoo baxay, banaankii markaan usoo baxay ayaa waxaan ku odhi waan soo laabanayaa, iska sii jiibso. Muu jiibsan Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, habro wadaagtay oo guriga joogtay ayaaba markiiba isagoo qolka jiifa u gashay.
Alxamdu lilah. Naqaskaaga soo baxay. Alxamdu lilah. Habar wadaagtaas ninkeeda u gashay ee u sheegaysa gabadhan qumanta ah, qumayada ah, bilaa xanjada ah, bilaa jufanta ah, bilaa awdanta ah. Ma rufyaan baa mise waa fariid? Ma rufyaan baa ah inaad ninka u sheegtay markay gabadhu khiyaamayso mise waa gabadh fariida? Waa fariid oo qosolka, waa rufyaan, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow sheekadii marka sidii ahayd odaygaygii ayay guriga ugu gashay. Waxay ku tidhi niyow inaan sheeko kuu sheegaan rabaa. Sheekadana waxaan rajeynaya markaan kuu sheegay inaanad is odhanin gabadhan dee xaaskaaga ama cadow ku tahay ama sidan aad fikrad qaldan iga aaminin. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadirow, sheekadii bilow ilaa dhammaad laabtay ka saartay. Waxay ku tiri ilaa maalinkaad guursatay gabadhani wadankii ay hooyadeed kasoo laabatay, ilmihii koowaad ay kuu dhashay halkan timiday, ilmihii koowaad kasoo dhacay, ilaa maalinkaa maanta nin bay jeclaatay, nin baa gurigaaga iman jiray, waqtigaad xataa adigu joogto heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo isaga wadankiibaan tegaya, hooyaan u tegayaa, banaankana loo bixi waayo. Waqtigaad baxda isaga taleefiga lagula hadlayay, adiga laba laba maalin kulamay soo hadli jirin Asmi, ninkan kale waqti siin jirtay, 24-ka saacadood ay koolka ka qaban jirtay, saas ula soco.
Maba dhidhiibsataba.
Haa.
Subxaan Allah. Adiga marka yaraa dhidhiibsiga laguma barin.
May Cabdiqaadir owe waan jeclaa ninka, soo maaha jacaylka cajaayib.
Alkaaba naa iimaanka beel oo Ilaahay kuma naxariistee waaba lagu qabaa saad u jeclaataa.
Cabdiqaadirow sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday maxaa la dhahdaa ninkaygii gurigan kusoo laabtay, waxaan imiday ninkiiyo cirkaa maree cirka oo dhididka ku taagan iyo nooca uu eegay iyo jawigiisa aad malaynahay.
Haa.
Habaarqabtadanay markaa waxaan u haystaa in ay hurudo, sababta aan guriga uga baxay way hurudaaye dukaankan kasoo gaadhsii weeyaan. Waayo anigu ninkayga waan ilaalinayaa, maadaama markii horeba ay ninkan ay igu dirtay, waan ilaalinayaa ninkaygii. Haddaan guriga ka eryi lahaana Cabdiqaadir waxaan ka baqanayaa inay faamiligii reerkii ay sheekadii ay wada gaadhsiiso ilaa hooyadii la gaadhsiiyo, lagu dhahdo inantaada tiyo nin qabeen nin kalena u tagtaa.
Xataa gurigii waan u daayay iyadoo ninkii hore iga eriday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir ow, sheekadii markay sidii ahayd ayaa waxaa dhacday ninkaygii guriga waxaan albaabka ka soo galay ninkii oo kacsan oo dhididka iyo rafaadka iyo xaaladda uu ku jira aad malayneen. Wuu igu qayliyey. Wuxuu igu yidhi, anigu in badan baan raadiyey xaqiiqada jirta. Adigu haddii aad islahayd xaqiiqada jirta ninkan ma ogaanayo. In badan baan raadiyey, asxaabtaadan ka raadiyey, cid wal oo adiga aqoon kuule baan ka raadiyey. Maadaama laba laba maalin iyo saddex saddex maalin aad taleefanka iga qabanahayn, codkaaga aanan maqlahayn, markaad isoo wacdaad idhahayso waan xanuunsanayaa, sidan baanahay, waan mashquulsanahay, hooyaan u tegayaa, halkan baan maraya, ay sheekadaadiba mashquul ka dhammaan weyday. Alxamdulilah, waxba anigu ma soo ogaanin, meel aan wax ka ogaadana waan waayay, laakiin maanta ayuu Ilaahay xaqiiqadii dhabtahayd ee jirtay ii birbiriyey.
Yahay waxooga nacas meel ku dilay madiya ku soco.
Cabdiqaadir oo intaa markuu yidhi haamaddu way dhacdo, waan qaboobay, waan dhididay. Inta aan wada hadlayno habro wadaagtay kadinka ayay ka boodayo, boorsadeedii bay qaadatayo, way iska baxday.
Xaggeed ka dhididay?
Maadaamay ku guulaysatay inay gurigeyga
Ma ka dhididay? Xaggeed ka dhididay xaggee?
Cabdiqaadir oo meel walbay dhegeyso ugu dhuftay.
Haye, ka dhidid, ka dhidid oo kuma qalalo. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalin maalin, maxaa la dhahdaa, markaan halkii ay sheekadii marayso ayaa wuxuu igaga siiyey bahal dharbaaxa ah, wa shantiisii farood ayaa igu sawirnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah soo qorantay. Maasha Allah samuurada ka dhigay.
Wuxuu igu yidhi naa bahal binti suuqa baad ahayd, bahal saqajaamadaad ahayd, haddaanad anigay rabin intaad aanu ama koolkayga ku cajibin ama aanad dan iga lahayn, maad ii sheegtid xaqiiqada dhabta ee jirta?
Haye.
Inay Ilaahay dembigu kuu qorayay, malaa'igtu dembi kuu qoraysa maad ogeyn? Sidaad ku awoodday inaad gurigayga iyo gurigaaga xalaasha iyo beydkaaga xalaasha iyo Ilaahay uu ku siiyey aad, maxaa la idhaha, nin aan xalaal ku ahayn oo xaaraanka ah oo ajaanibka aad gurigayga soo geliso?
Ilaahay mida ku dhaariy ninkaas ma nin wanaagsan ahayn. Sii hadlayaba anigu waabaan kugu tuman lahay. Ilaahay
Cabdiqaadirow, saa intuu ii qabtay ayuu tabta xaanjada ayuu sidaa ii celeliyo uu tufay albaabadoo dhan. Horta marka hore uu soo xidhay kii ilaa kii qolkii aan ku wada jirnay uu soo xidho, furihii meel buu saaray.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waan qaylinayaa intaa uu ninkaasi ii dilayo, kood walba uu igu dhuftay, cid alle cid imaqlayso ii soo baxaysaana ma jirto. Gurigaan ku jirnaa waa guri kanjeelo weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu saa iiga soo go'ay uu sidaa cashar uu iigu dhigay, uu i bahdilay, ayaaba anigoo bartii fadhiya ayaa laygu yidhi halkaa fadhiiso. Bijidhuu ma odhan kartid, wuu i dilay ma odhan kartid, gacan buu ii qaaday ma odhan kartid. Hadda now ayaan kuu wacayaa walaalkaa ama aabbaha.
Uuska makaa laaga?
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaay. Aabbahay buu wacay, wuxuu ku yidhi, adeer, anigu waxaan markii hore kaa guursaday inan akhlaaq iyo sharaf leh ayabaan moodayay buu yidhi markaan guursanayay gabadhaada, laakiinse akhlaaq iyo sharaf mid ay leedahay ma jirto. Inantaadu waa binti suuq. Intaan anigu ka maqanahay nin kale ayaa guriga igu imaada, ninkaa kale ayaabaa koolka mar walba laga qabtaa, mar walba lala hadlaa, waqti walba la siiyaa. Inantaada saddexdii dalqadoodba way iga furan tahay.
Haye.
Saa markuu idhi ayaabuu aabba ku idhi, horta waxaad ceebanaysaa waa inantaydii. Waxaanan kaa rabaa
Guys, halma shaashada garaaca oo kula dhegeysaay. Guys, halma shaashada garaaca.
waxaanan kaa rabaa
Yaa.
Waxaanan kaa rabaa inantayda aad waxaasoo dhan aad ku sheegtay cadeymahoodoo dhan.
Uu aa uu aa odaygu caddeyn baa iska rabaaba. Ku soco.
Talabaada kale waxaa kaloon kaa rabaa warqadeedii iyo meherkeedii iyo inantayda iyo adigoo gaadhi ku wado albaabka iisoo hor istaajiso.
Haye.
Aabbahay wuxuu ku yidhi, anigu gaadhi inantaada kaagama soo kaxaysan, iyadoo suuqa maraysan isku aragnay, suuqaasaanaan ku heshiinay, adigana taleefon baan kaala soo hadlay, taleefonkii baanad inantaada iiga mehersood iga siisay, rag baan soo wakiishay, raggii baan arrinteeda iminkana u dhiibanaya.
Wallahi rageed buha. Haye.
Cabdiqaadirow, intaa markuu idhi aniga wuxuu ii raaciyey ilmaha aad hadda caloosha ku sido Anigu maba dhalinba totalis.
Waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadirow, intaa waan qaylinayaa, waa la isku keen diray, been baa layga sheegay, naagtaadii baanahay, xaaskaagii xalaashaha baanahay, adiga nin aan ahayn aniga imuu cunto mahayn, nin kale ma rabin, nin kale lama hadlin weligay, salaamu calaykum ma odhan. Been maxaa la dhahdaa, gabadhan iyadaa doonaysa inay booska iga gasho, iyadaa boos iga banaysanaysa, iyadaa ku rabta. Xadiis baan saa u akhriyay, masaa u sii daaya, waxbaan saa ugu shubay, laakiinse cid igamay hoos qaadanaya, may maqan.
Haye.
Waayo ninkaagu xataa haddii, Cabdiqaadirow, maxaa la dhahaa, qof kale uu sheekada uu usoo sheegi lahaa in uunbay dee ay noqon lahayd inaan ka doodan ka hadlo, laakiin qof walaalkaayo oo kula dhashay haddii uu sheekadii sheegay waa wax adagoo tala faraha ka baxday weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd, adeeradii baa la hadlay aabbahay, waxay ku yidhahdeen, niyo sheekadaas waa sheeko jirta dee, qof ehelkaaga uun ah ayaabaana sheekadaa sheegay, ina hebel hebel baana tidhi, inantani ninow xaaskumay hayn, nin kale ayaabaa maxaa la dhahaa gurigaaga imanayay. Sheekadii o dhan inantaasaa sheegtay, haddii aad caddayn u baahantahin inuu inantaas warayso. Cabdiqaadirow, aabbahay wuu qaraacmay, wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, saqa jaamad baa tahay, iimaanliyada ku haysay maxay ahayd, bahal bila akhlaaqadaa tahay, nin dambe ood noloshaada aad iila iman kartaa totalis maba jirtaba.
Qofka Ilaahay ka go'ay ummadda dhanaa nacaysa. Aabbihii baa nacay, sanka ka qabsaday, kii qabay baa nacay, kii la sheekaysanaysaa nacay. Ilaahu yaan sankana laga qabsan. Haye.
Cabdiqaadirow, halkiibuu ninkii wuxuu bixiyey meherkaygii, warqadaydii, maadaama waqtigaas saddex dalqadood aanan ku furmahayn, labaa ka dhacday baa la dhahay.
Meherba kuma lihid be, ninkaa mehermay ku leedahay? Ku soco.
Cabdiqaadirow, wixii Ilaahay uu iga siiyey meherkaygii wuu isiiyey. Sidii baana maxaa la dhahdaa odayaasha ay xal moodeenoo dee warqadii wixii bay noo kala qaadeen. Aniguna sidii baan gurigii wixiiba faraha intaan kasoo qaadan kasoo dhexbaxay ayaan gurigii hooyaday kusoo noqday.
Yaa.
Ayaan gurigii hooyaday kusoo noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Naa tahriib.
Cabdiqaadir oo magaaladii waxaan ka noqday qof laga wada garanayo, eriyada inta ii dhow oo dhan way i garanaysaa, inta aani garanahayn ayay warkayga usii gudbinayaan. Heblaayada qof aani garanayna waxaan arkayaa markaan suuqa marayo odhanaya, gabadha ma aragtaan iyadoo nin qabo, ninkeedu weliba Yurub halkaa iyo halkaa iyo halkaa uu ka joogo, ayaabay nin kale ay guriga keensan jirteen.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd waan kasoo cararay, gurigii hooyaday ayaabaan iska tegey. Gurigii hooyaday, Cabdiqaadirow, aabbahay indhaha isma siin karno.
Jacayl waa jiraa. Thank you for the subscribe walaal. Haye.
Aabbahay indhaha isma siin karno. Aabbahay waktiga uu guriga soo gelayo waa inaan anigu banaanka u baxa. Totalis aabbahay wuxuu yidhi, inantaa maba arki karaba, inaan madaxa ka toogto iyo inay guriga iga tagto.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baan beryo dhan aan ku joogay guriga aabbahay isagoona ogeyn, aan dhinacaa kaga noolaa. Inta uu joogana banaankan u baxaa, inta uu guriga maxaa la idhaahdaa ka maqan yahana gurigan ku dhex joogaa.
Haye.
Aniga laakiinse hooyaday waa dee inanteedii waxaa la yidhaha maxaa la idhaahdaa inanteedii oo xumaatay baan ahay. Hooyaduna mar walba inanteedu wax walba hadday tahay dee ma tuurayso, laakiin aabbahay wuu ka dhiidhiyay arrintaa iyada ah. Wuxuu yihi, qayrkay maanta meel lama fadhiisan karo, lama shaaxayn karo, sharaftii baad iga qaaday, sharaftii baad iga baaskooradaysay. Cabdiqaadir, aabahay siyaabo badan buu isku dayay xataa uu igaga saaro guriga, laakiin hooyada waxay go'aan ku gaadhay aabahay markuu joogo inaan guriga aanan soo gelin, marka uu maqan yahay inaan gurigaa ku noolaado.
Haye.
Cabdiqaadir, sheekadaasi saasay ku dhammaatay. Qisadaasina wiil bay ku dhacday xanuunka badan. Ilaahay waxaa ka baryayaa
Acuudu billaah.
dumarka xaasaska iyo ragga xaasaska isku xalaasha inaanay waxaasoo kale ku dhicin. Sidaa iyo kadaalig dhammaantiin khayr badan baa idiin rajaynayaa. Inankaasi wuxuu ii sheegay, Cabdiqaadir, ilaa hadda in aanu naag dambe aanu aaminin, naag dambena aanu xidhiir la samaynin, sidaa uu dumar oo dhan kaga go'ay. Ma aqaan buuri hadhow toole si aan noqon doono, laakiin hadda muddo Sanada gabadh salaamu calaykum ma odhanin, mana raba inaan idhaahdo gabadh baani waxaas iiga soo gaadheen, qalbigayga saa u dhaawacday, noloshaydana ismalihi buu idhi naag iyada oo kale ah ayaabaa kusoo mari doonta. Habdhaqanka iyo waxyaabo badan oo ay itustay oo wanaag badan oo itustay, jacayl badan oo itustay, heerar badan oo aan isla gaadhnay, ma islihi gabadh intaas oo dabeecadood leh ama intaasoo habdhaqana leh ayaabaad noloshaada dib u heli doontaa. Dumar dhanna saasaan ku dhaafay buu igu idhi. Wallaahi maanta xaaladda markuu iga sheekeynaya anigu kole waa iska qirooday. Dumarka la qabana waxaan uga digayaa inay iska dhaafaan ninkooda xataa haddaanay rabin ay ninkooda
Hadduu dumar diido qaaliya, ma nin buu guursanayaa marka?
Haddii dumar diiday, maya dee maryaha gacmuhu iskaga meedhanaya, muxuu samaynayaa? Mayaa idin aamini kara markan?